Waxaa la yidhi nimaan yaabin ayaa wax ku dhahaya waa yaabay. Ceebta ku dhacday dowladda Soomaaliya ma ahantii ugu horreysay horta ceebtaani reality-ga markii laga hadlo. Maantay horta ceebaha way badan yihiin, laakiin kuwoodii ugu xumaa mid ku mid a ayay maantay dowladda Soomaaliya samaysay. Markii dowladda Soomaaliya kala reebi ma aniga wasiirka caafimaadka ha ahaato ama hay'adda maareynka musiibooyinka ha ahaato, anama kala reebayn, waa un isla dowladdii, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo wey. Horta musuq maasuqa meesha uu ugu xumeeday inuu dalka ka jiraan markhaati ayaan idinka dhigayaa. Laba diyaaradood ayaa maanta waxaa ka degtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Siduu sheegay guddoomiyaha hay'adda musiibooyinka, siduu sheegay wuxuu yidhi meeshan waxaan wadaa daawadii 3 bilood ay maaragtay ragga dagaalamaya ay isticmaali lahaayeen, laakiin waa laba diyaaradood. Meesha la dhegeystayaa waa laba diyaaradood, waxayna geeyeen lix kartoon. Xitaa haddii daawo ku jireed maxaa kaa bi'i lahaa? Meesha waxaa ku jiray alaabihii COVID-19-ka, alaabihii oo COVID-19-ka ayaa meesha ku jiraba. Subxaan Allah, waxaa ku jiro ookiyaalayaashii loogu talagalay in mootooyinka lagu wado. Ceebta war tani dowlad ma la dhihi karaa? Muuqaalka fadlan si fiican u dhegeysa, adaa yaabi doonee. Muuqaalka like saar, YouTube subscribe si oo muuqaalka meel fiican u gaaro. Waanad mahadsantihiin.
Wuxuu keenay COVID-19-kii ayuu keenay, COVID-19-kii ayuu keenay. Waa COVID-19-kii qalabkii loogu talagalay, waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan. Waa kaasa, waa COVID-19-ka naloo keenay. Waa mas'uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawacaa yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macallin ookiyaal loogu talagalay motovekonka loogu talagalay. Annaga motovenkon maan isticmaalnaa, motovenkonka baashii loogu ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegay. Waxaa ka koreeya COVID-19-ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa u horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Faleebada ayaa loogu talagalo cusbo oo ah sokor oo aan cusbo ahayn. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo. Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas'uuliyad dembiga anaa qaadanayno. Waxaa weheliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayo. Dhaydkeeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa waa la soo saari karaa haddii been aan ka sheegay. Waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliye sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha 8aad 2025-ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maareynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay.